Laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah. Waa xanuunaa maanta. Ifraax inaa wacaa waaye. Isma xanuunka noo deyna umaleynaya ilaa hadda ma deynaya. Ifraaxe. Ifraax. Gabadhana wax ma ii timaado. Fadhigaa i dhibaya. Ifraax ma imaado. Ifraaxe.
Hee.
Xanuun ahaa.
Alla, maxaa kugu dhacay?
Maqan xanuun ahaa isbitaalka.
Goormaa isku aragtay?
Hadday
Alla, soo bax, soo bax, soo bax, soo xataa tagsi hoos joogaan sugeynayay. Aayar soo istaag tartiib yaa. Alla, soo bax, soo bax, soo bax.
Alla baa ma socon kari qasbi waa.
Alla, waa waca hoos u joogaa, soo wada way dhaheen keen.
Sukaya waxaan ku xanuunaya.
Saacid miya? Soo baxa kaa geersiiya marka asigana hoos u joogaay, soo soco aayar tartiib. Tartiib yaa. Walaa abaa baby, maasha Allah, walaahi si fudud aa ku dhashay.
Alxamdulilah, ilaa ii fududeysa waa iska aniga.
Heblaayada dariskeena ma garanay, 5 beri 6 beri ay foolanaysa rafaadka adduunka. Walaa ani maasha Allah.
Inta yariista arkaa xanuunkeeda shan iyo lixa ilaa rabbiyo wixii dhalaa.
Ani one day aa ku dhashay, maasha Allah, walaahi.
Walaa ilaa u fududeeyo.
Wiilka dadka dhan wuu kaaga dugaya hadhow lacala ilmaha daarish ma aragtay kan wax ka farxad badan mala, waayo dhaqsiyaa dhashay, one day ilmo lagu dhalaa, maasha Allah. Ducadaa bastaa umalayaa markaa foolin.
Maskiina iska ogtahay.
Haa, salaada iska basatee, saas Ilaahay kugu fududeeyaa, maasha Allah.
Aabihi ma weydiiyaa madowga badan
Maya, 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 hadda weli quruxiisa may soo bixin. Markuu waxoogaa ku 3 bilood 4 bilood markuu dhalan yihiin.
Waa ka cunuga madowga badan aabihiis laa haddaa u jeedaa.
Ilmaha ma aragtay markay yar yihiin foolxumada ku dhasho, hadhow markay weynaadaan qurux ay noqonayaan.
Ma qurux meel uma taala kana iga dhaaf hadii
Maya walaahi, laakiin ilmaha ma aragtay oo ku dhashay iyagoo yar qurux ku dhashay gadaal ka foolxumaanaya. Marka saana adduunka ugu jirta 2 bilood markuu dhalan yahay asagoo khatar aa arkay, ma fahantii?
Walaalka u hiilinaysaa walaa cunuga ma iska soo sixisaan waxaa ila joogaysa xeer waa igu bari fadhiyo maanta bisaa lagu fadhiyaa.
Maya, waa soo siixinaya, laakiin dhib malaa cunugeedaa wahee waqti kasta
Macnaha idadii mar walba ma joogayso mugid waa iga tegaysaa. Saa uma hayn kara aniga igu bari waxaan kibirkaana.
Maya, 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 waa siixinayay, adigana siinayso insha Allah.
Biyo iyo kulle biyo u baahanaa cunugan iska soo seexi.
Hay macaan tahay, adigana yara jimacsan xoogaa. Hay.
Wallahi yaab waay waxaan ku hadlay ma garanaya nin maanta dhan oo foolanaayo warkii hel hal mar xataa ima soo waayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam.
Maxaa isbitaalka soo maray oo idinka soo waayay gorme darna soo carartay?
Macnaha aaba maasheeta hadda baan soo arursanaysaa. Aaba cunugiis meel ku dhashaa ogeen, meesha ku fashaa ogeen, aaba maata horta adiga qayr mas-uul baaba tahay.
Waxa bay isbitaal maxaa kaa soo saaray? Inaa umurta loo isbitaal loo gariyo dhex jiray.
Raaxa ma iskaaga dhex fadhin hadduu ilaa ii fududeeya ani isbitaalka.
Hee, ma iska nasita? Waa lagaa taxadaraya.
Taasaa ku dhahay waa foolina inta ku maqneed war maa igu meesha kusoo dhal war maa ka ogtaa cunug baa maas u keenaysaa aaba gaan.
Hee, ani soo shaqo kuma maqnayn. Idinka soo idinma ordaya meeshaan ku maqanay ma dalnaanaan ku maqanay, idinkaa idin socdaa shaqaan ku maqnay, waa idin soo wacay, walaashay isoo wacday oo ii sheegtay waa imaanaan ku dhahay, waan imaan waay sooma. Hadda isbitaal maxaa kaa soo saaray?
Isbitaalka daana alxamdulilah ilaah uu ii fududeeya waxaa ugu sii jiraa iska yarba soo.
Hee, hadda wiilkaa wiilkayga.
Guriga ku jiraa soo fiirsa.
Hee, soo kac, biyaha waa ku kulleeya abaa kaale.
Baba. Kaatuun waan ku saaraa aaba, kaatuun daawanaya kaatuun.
Baaba, ma baahan tahay? Indhahaan isku haystaa maxayst ya Ifraaxi, wiilka caano usoo qas, waa baahan yahay. Aab macaan, sawiraan kaa qaada, sawiraan kaa qaada. Beelo beelo beelo, mid kale anaa isla garanaya. Markaa weynaata lagu tusaa ayada. Hooyadan way qaylo badan tahay, dabeecaddeeda laha raaci. Ifrax, soo kuma sugay.
Caanaha waa kana, way kulul yihiin, waxaa samaysanaya inaa siinaya.
Haye, ka soo dhaqsi, laakiin soo dhaqsi wiilka, waxa lama siin si uu isbitaal uga soo baxay, waa baahan yahay wiilka. Marka adigo waa daalan tahay, xaal oo dhan waa rafanaysa, ka cabad ana iska naso ha. Kacna saaxiibey, maxaa
Nin walaa waa ka caro. Cunuga caanaha ma siisto, waxaa la sugaysaa.
Kuleel waa leedahay Ifraxna, caano kuleel ay keentay wiilka, ilaa ma qaboobin inay iga gubto ma rabtaa. Hadda loo dhashay Maxamed iska hoos hoosaysaa ma dhalashadiisa kusoo qaaday.
Foolxumadaad ka raacama.
Farxuma aniga ma keenin, qurxlo waa wiilkeyga.
Qurux intee u taala jirir.
Adaad ku raaca. Dhakhtarka maxay ku dhahday marka dhalashadiisa? Maxaa kusoo qaaday?
Ada isu qaadaysid. Waa iska soo tagnaa anaga.
Waaba buuxisay ma ah diyaar caanaha nama qabowga noqdaan.
Hala. Yaa saaxib. See tahay? Oo mayba hoos baaba taagan tahaybo. Hayo, su gabar saaxiibtaa kusoo diraya oo dumaasho ila joogta kusoo dira. Hayo. Hayo baa gabar dumaashada kusoo diraya, adi hoos taagnaa, hadda kusoo diraysaa. Hayo. Ifraaxe. Ifraax.
Haba.
Fiir baa gabar saaxiibtaa hoos taagan kasoo wadiyaa.
Ma imaatee?
Haa, way imaatay, hoosta taagan ay dhahdeen. Soo wad.
Hayo.
Soo saar.
Hay.
Hadda la dhashay goormay naaga balaamis inaa shilisaa bilowda?
Shilis maxaa la ilmaha soo fiir.
Gabdhaha hadda bilowday waa goormay hadda la dhashay walaal, ma iska nasid.
Haddii gabdhaha way soo boqonayaan, gabadha saaxiibo nahay waayo, soo maaha?
Ee cunuga way iga shishiirina ma dadku shishiirinaa dadka maanta inuu allergy hadda balaayo u qaado.
Waxaa shilis Dadkii hore waxaa dhihi jiray, waxaa dhihi jiraa caadi waa waxba noqonaya.
Markay ku yimaadaan qolka le fadhigii soo dhaafi, dad soo socday mar rabina arkay.
Diyaar waa.
Waata bay gabadha waa kuu keenay.
Waa la saaxiibtay horna iiga dambeysay.
Saaxiib qaali, seetaa? Caafimaadkaaga?
Fiican tahay.
Maasha Allah.
Soo fariiso.
Waa dhashay yaa?
Haa.
Maasha Allah.
Warkayse.
Fiican saaxiib, seetaa?
Maasha Allah wallahi.
Haye.
Kana dumaasho isku
Ma siisay?
Maya, ma sii, ma sii.
Maxaa sii weysay? Malaad way qoobeen amalaya hadda jaan soo helay. Walaahi gabadha iyo dadka saaxiib.
Wallahi ii war, maxaa lagu wadaa macaan?
Saaxiib qaali, waa jooga walaa, waa iska mashquulay iyo Maxaa haysaa?
Fiican wallahi. Maasha Allah.
Haye.
Maasha Allah,
Musha qurux waa ku noqotay.
Alla baa haysanida.
Yalla.
Soo maamashasho waa kaadama.
Waqti hore isugu keed dambeysay yaa.
Ah wallahi waa la iswaayay.
Inaan ku imaado intaa waa jeclaa, laakiin iska busy.
Ah, adduunka.
Warka keen.
Fiican wallahi, ninkaa dhalmadooga badan ninkii hadda waaye.
Maasha Allah, cunuga keena arkay baay.
Ifraax soo dhiib.
Cunuga adi dhashay quruxlo waaye.
Aabis maanta miyaa soo yaale? Geedka madowga badan aa ilmaha dhalay.
Bismillah, yuu dhicin bal weliga ilmo ma qaban. Na maasha Allah, walaa quruxlo waaya. Sanku kaaga egyahay mid mooy.
Ka qor maalin meeshiisa may markane.
Maasha Allah.
Aabis inta taagan
waay. Waa intuu yar yahay markuu
Macnaha maxay igu imaan weyse? Macnaha hadii la is arooso dadka ma loo gooyaa?
Saaxiib, horta xoogaan waa dumashaa ka babaqaya, waxaa isdhahay guriga haddaa aad aadid ama wax kale iska dhaadhiciya, laakiin waa hadda waan kugu imaanaya insha Allah. Hadda kadib guri la-aanaan i hayso, guri la-aan gurigaa raadinaya ayaantaan dhan, gurigiyaa aa ka guuray, guri la-aanaan i hayso.
Wallahi maxaa
Meelaa degaa raadinaya.
Gabadhaan iska baryaa dumaashida waa horta makuu sheegine.
Ah, maasha Allah, barasho wanaagsan baa.
Haye.
Madan alla gabadha saaxiibta Ifraaxa.
Okay, qurxay, barasho wanaagsan, anigana Ifraax.
Aya baa, barasho wanaagsan.
Haye macaan, taan dhinaca jikada sii aadaya, iska sii sheekaysta insha Allah.
Ee maxaa guriga kugu dhacayna? Waaba deganeed be.
Gurigii walaalay reerkii lahaa waxay dhaheen dadaa noo imaanaya, marka Sidaas darteed guriga looga baxaaya, guri la-aana ba haysa, bishaan dhan guriga raadinaya, waana laasana ilaa hadda.
Guriga waxba ha raadin oo ani imaada gabadhan dumaashada hal qol degan keligeed ku ahee, iska soo seexatid.
Walaal, waa cabsanaya dumaasha ama wax kale iska dhaadhiciya.
Maya, wax ma iska raadhicina, caadi waxaas bismillah hadana saaxiibta hadda wuu ogyahay, soo maahan?
Diyaar waa.
Abaayo qowina iska banaanaya, geesa kusoo degaysaa.
Maasha Allah, haddaa saaxiibtii ag joogaya, wallahi billahi
Wallahu kaa dambeysay, maxaa iga dambeeya horta kale?
Wax kaa dambeeya wallahi saaxiibay malaha, meesha igu ogeed waxaa haaya maleh.
Processka horta inta ku maraya dhoofiska ah waagiina?
Naa processka sotu iga gubtay.
Wallahi ma ku hagaagin
Ma ii hagaagin saas waaye hadda, laakiin wax kaleeta rajeynaa insha Allah bishaan baa dacwo kale la ii furaayo. Waxaan rajeynaa taas inaa Ilaahay uu guuleeyo.
Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Wallahi maasha Allah waaye.
Ah wallahi qoftaan dumaashada hadaa waa siba isku kuuraysaa, maxaa qaldan?
Muhim wala dhimashada iska fiican tahay. Ani xataa saas u malayn jiray dabcigeeda saas mar baa ku qaldamo, xataa isdagaalna isfahmi weynay.
Wallahi.
Soo walaa iska fiican tahay intaa baranin la waaye.
Hadda markaa barayso afka dhigahays.
Intaa baranin la waaye.
Islaam seersan camal beegtan maxaan ka aqaanaa?
Maya, intaa baranin waa anaa ku wareersanaa maalmihii hore, horta isku galayna dagaal maanta dhan, si waa isfahna gadaal dambe dabcigeeda waa markaan la yaabin waa iska baranaysaa.
Walaal, odagaagana xoogaa isku yaro dhacday oo sho ayadaa midhaadin ka dhex shaqeynaysa qoftaas.
Walaalkeeda waa u hilinaysaa.
Haa dee midhaayada wax kaaga sheeg sheegaysa.
Maya, walaa iska fiicanta, maalmaha koo waa isdagaalaadii wax badan waa isla soo marna, dabcigeeda waaye. Soo marka hadda xumaan ma lahan kula heshiina.
Maasha Allah, wallahi dhib
Waa iska baran doontaa adna.
Ha iska baranaa, isla joognaaba guriga, saaxiib qaali. Wallahi billahi zaid kugu xiiseeya.
Hadduu Ilaahay insha Allah saaxiib. Anigana sidoo kale wallahi.
Saaxiibay qaali, dee waa kaas. Hadda maanta waxaa u imaaday inaan kusoo salaamo wiilka habirto ahay iyo umushaada darteeda u imaaday. Maxna dee iskuma kahaysan, alaabteeda dhan waxay yidhahan xaggay iga yaalaan. Marka alaabteedan soo qaadanayaa, waa imaanaa beri insha Allah, toos usoo wareegaya.
Hay saaxiib, waqti walba waa imaan kartaa, gurigaada waa, cidaa ka baqaysanaysan jirin insha Allah.
Insha Allah saaxiib qaali, adiga waaye haddana waa sii baxaya, khayr badan ku rajeeya.
Hay keenkaasi Hay.
Ayr u qabayaa cunuga kuugu horreeyay waaye.
Diyaar.
Hay saaxiib qaali, nabade.
Hay hadee. Alla saaxiibtay maanta way soo dhibtay, tala maxay keentayna jeceshadana wallahi isoo aruurisay. Allah ka xun, way soo dhibtay, inasaan dhan isku soo dhibtay ma ahayn, laakiin wiilka hawrata tahay wax dhan bay u keenaan, alla isoo aruursatay, alla ilaah saaxiibteed lee wax saarto.
Waxaan soo sheekaysan waxaan maxaa waay?
Haa, dharkaa saaxiibtay ii keentee.
Hay, cunug ilaa hadda ma sidee u haysaa?
Haa, kaa laga soo seexaa imaana.
Bax soo siixi cunuga, markaa soo siixi cunuga, feeraha maarata inaad jebiso saa u dhiganta feeradi.
Waa iga soo seexaaday. Waa bis.
Caano ma siisay?
Haa, caano cabaa. Arina kuu sheegi rabaa. Gabar saaxiibtay tan dharka ii keento way imaade. Aan rabaa inaad dumaasho la seexato. So dadka isla deganaayeenba, haa, dadka isla deganaayeen isku dhaceen, isdagaalamo, isfahmi waayeen, guri raadinaysay. So marka waxaan ku dhahay Maba way bixi rabtaa gabadha, leemani waxay sugaysaa.
Ma guri iska raadsata marka?
Soo intaa yartaa nala joogto maxaa?
Misablo misablo.
Adi ma aqaaninta ku qaadanaysa, laakiin bilo yar waayo u dhahday.
Mis taqaanaa gabadha? Ilaa muddo intaas taqaanaa?
Saaxiibtii waa haa. Wax badan, yaraanteen wax waa isla soo barana, waa isla joogi jirnaa, bismillaah.